Maalin walba 70,000 oo malag baa gala, way ka baxaan, laakiin maalintaa ugu dambaysa ayaan kastana waa la galaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, qof garan kara ma jiro intay leeg tahay. Addat isamaa buu rasuulku yidhi, samadii baa taahday. Waxuqa laha an ta'ida, xaq bayna u leedahay inay taahdo. Maa min meel far la dhiga ma jirto ilaa malag baa intuu baadka kala bixiyey amba rukuucsan amba sujuudsan. Samadu waan ka sheekeyna intay leegta ka sheekey doonaa. Samada intaa leeg way buuxdaa, malag baa ka buuxdaa. Haadaa waa malakuut. Mulkiguna waa maxay? Waa intaan arkayna de. Waa sabab inaan kala saarno. Mulkigu waa maxay? Waa intaan arkayno. Intaan arkayna ma in yarbaa may. Iminka berigii hore waxaa la arkaya marka saa xidigo magacdaan u bixinay adhigii iyo ma xidigaa magac baan u bixinay berigii hore. Okay, iminka markuu cilmigii weynaaday ee naasaa la sameeyey, ee maaragtay Paris laga sameeyey, ee London laga sameeyey, ee Rome laga sameeyey, ee Frankfurt laga sameeyey, ee meel kastaba laga sameeyey maaragtay maraasid falakiya, waxaa la ogaaday inay jiraan milyaar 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 xidigo xadad ay leeyihin. Waxaas oo dhan maxay? Waa mulk, maaha malakuut. Marka Ilaahay tabaraka taasina waa inaan garanno. Mulkigu waa taa weyaan. Mulki waa waxaan noo muuqda. Biyadihi gacantiisa waxaa ku jira, maxaa ku jira? Almulk. Yad halkan waa maxay? Ma gacan ba mise waa lahaansho? Ha, waa lahaansho asalku. Laakiin bacdu ahli cilmi sida Ibnu Taymiya waxay leeyihin waa gacan. Marka ma waxay kala tahay gacanta Ilaahay buu koonku dhex jiraa? La, waxaa lagu leeyahay waddankaa waxay gacanta ugu jirtaa boqorka ya Sacuudiga. Ma gacanta waddankoona ku hayaa? Ma isagaa lay ka dhintay, isagaa lay ka dhintay. Biyadu waxay tahay waa lahaasha ku jirta halkan. Macnaheedu waa sidaa. Marka biyadihii gacantiisa lahaanshaha Ilahay waxaa ka mid a almulku. Okay, Ilaahay waxa cadiima wuxuu ka daba keenay tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin. Maxay ka dhintahay? Huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa aad taqaanaan maahayna in kaloo abuuri karaa weeyaan. Aduu intan baa la dabaqsan tahay, Ilaahay in kaluu jirsiin karaa. Walidaalika uu jirsiiyaana ayaan walba waxa abuurma xidiga cusub iyo kown cusub. Waasamaaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Muusicuun ismu faacil weeye, yufiidu alistimraar. Ayaan kastiba waan ballaadhinaynaa, kownkuu ballaadhanayaa un. Waxaa abuurmaya xidigo cusub, kown cusub buu abuurmaya. Walidaalika waxay isku waafaqsan yihiin sidii ninkii maanta dhintay, muxuu ahaaye, laxadka la'aaye, ya muxuu magaciisa muxuu ahaa? Ninka weyne fiziyaag ahaa, xisaabiyaha ahaa. Muslimiintu waxay isku khilaafeen Ilahay u naxariis ma dhahnay ma dhahayno. Masaakiin weeyaan muslimiintu, waxaan loo diran bay galeen. Ya wadaad waxaa jira dhaha Cadnaan Ibraahim dhahdaa jiro oo khatiib ka ah maaragtay Namsa Autrish oo imaam ah, filosof caalima weeyaan, laakiin wuxuu leeyahay shataxaad meelaha buu ku kufaa. Wuxuu yidhi markaa ninkaaba weyn baa dhintay raximahullah, Ilahi u naxariistu yidhi. Dood weyn baa markaa ka dhacday. Marka calaa ayati xaal naxnu Ilaahay maaragtay qudradiisa anuma faragelinayno, ma odhan ha u naxariisa, ma naxariisanaya islaamnimo kuma dhow ninkaas. Ninkaa weyn wuxuu ku jira ragga soo saaray isaga Einstein dabadii. Einstein nisbiyad u keenay, waxa dhahdaa kownkan intaan ka garanayno maahan in kalaa jirta. Ninkaasi wuxuu keenay su'aal waran oo jawaab yidhi kownku xad ma leh, xisaab buu ku helay. Alkown allaa maxduud, kownku male meeluu ku dhammaado, meeluu ku dhammaado male kownku binisbati lana weeyaan annaga fii cilmina, laakiin bidaayana uu leeyahay, nihaayana uu leeyahay. Laakiin annakuse marka waa la yaaban yahay dee. Caalimka weyn ee falakiga Cabdulwaaxid la yidhahdo ee Faransiiska ee islaamay, markuu ka soo baxo meeshan uu ka shaqeeyo jaamicadda maraasiddu ay taallo, wuxuu saani u tagaa masaajidka. Maxaa ugu wacan? Uu islaamay, Ilaahay buu arkayaa tabaar cadamadiisi, biyadihi lmulk yuu arkayaa. Walidaalika ninka Ilaahay yaqaana ee falakiya uu ka iimaan badan yahay ninka Ilaahay yaqaana cilmi falaga aqoon. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau.
Ilaahay waxaa ka cabsooda in kale maahine addoomihiisa cilmiga leh. Cabsi baa ku galaysa markaad kownka akhrisatid, waad argagaxaysaa. Wax walba meeshiisii buu yaalla, sa arki doono. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxay kutusaa intan weyna la yaabatiin maahine in kalaan abuuri karaa, wax kastaan karaa weeyaan, waan zuulin karaa, waxaan keeni karaa kown kale. Okay, intaas baan kaga baxaynaa ayadda ugu ayadda labaad. Khalaqa almowta walxayaat. Khalaqa sooma meeshan khalaqa maxaa la dhahdaa? Waa abuuritaan, waa in la jirsiiyo wax aan jirinba la jirsiinaya. Kow, halkan waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu abuuray geeri iyo maxaa la yidhi iyo nolol. Geerida maa la abuuraa? Noloshaa la abuuraa. Geeridu waa fanaa, geeridu waa baaba. Laakiin muxuu Ilahay yidhi geerida waa? Muxuu Ilaahay yidhi geerida waa maxay? Muxuu Ilaahay geeridu waa wax la abuuro. Limaada? Inaan taa ka jawaabno weyaan. Labo, waa inaan ka jawaabno su-aasha ah maxaa mowdka loogu horreysiiyey xayaatada oo loo raway alladii khalaqa alxayaata walmowta, lian noloshaa horreysa leen geeridu way noo soo socotaa, way dambaysaa. Ya maxaa loo keenay geerida ka hor nolosha? Waa inaan ka jawaabno labadaas. Okay, qur-aanka u fiirsadayaa. Ilaahay qofkii ugu horreeyuu abuuray bini aadan ayuu ahaa, aabaheen Aadan calayhi salaam. Aadan Ilaahay muxuu ka abuuray? Dhoobo, ciidda. Ciiddu mee nolosha mise way dhisan tahay? Ciiddu way dhisan tahay. Ciiddu xayaat ma leh. Okay, adigu waxaad doonaysaa ciidda inaad nooleysiisid biqudrat illah. Maxaad samaynaysaa? Biyaad soo qaadaysaa, mudhana waad soo qaadaysaa, waad ku ridaysaa, biyaa ku shubaysaa. Maxaa soo baxaya? Geed baa soo baxaya, nolol baa ka soo baxaysa. Okay, haddii aad biyo ku shubi weydid maxaa ka soo baxaya? Waxaa kama soo baxayaan, leanna waa meyd. Dee meydka ayaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Dee ciiddaa meydka ah inay ciiddaa nolole ka soo baxdaan ayaa abuuray Allah. Ilaahay ciid buu halkaa dhigay. Wuxuu yihi wamin aayaatihi an khalaqakum min turaab. Ilaahay wuxuu inaga abuuray maxay? Ciid buu inaga abuuray, dhoobo ciid ma carradaa buu Ilahay inaga abuuray, ciiddaa buu inaga abuuray. Waa carro, waa meyd. Carradii Ilahay muxuu ku sameeyey? Biyuu ku shubay. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay. Biyaa lagu shubay. Biyii maxay isku bedeleen? Dhoobo, tiin. Soo dhoobo noqon. Dhoobadii maxay isku bedeshay? Xama'in masnuun. Dhoobadii way karsantay oo way sida maaragtay hadhuurka markaa u faxama amba maaragtay daqiiqdu inta aan la dubin suma faxdo, xama bay noqotay, way faxday, masnuun. Markii dambena maxay noqotay? Salsaal, way adkaatay iyadoo saa u adag oo dhoobo. Dad fara waxay u macnayaan inuu Ilaahay dhoobadii sawiray, Ilaahay dhoobadii inuu ishii iyo intuu sida kuwan artistika maaragtay inuu Ilaahay sawiray iyo u fahmaan dadka qaar. Bas ameen, dhoobadii saa halkaa iska taalla oo salsaala ayuu wanafaktu fiihi min ruuxi. Maxaa ka soo dhex baxay dhexdeedii? Sida ilmahu uga soo baxo rixmka unbay saa u kala baxdo, waxaa ka soo dhex baxawn Nebi Aadan. Nebi Aadan dhooqaas dhex baxay. Fabada alxayaat. Wuxuu Ilahi yihi wamin aayaatihi an khalaqakum min turaab suma idaa antum bashar, isagoo bini aadamaba tantashiruun. U dhaqaaqay subxaana wa tacaala. Okay, mowt buu Ilahay ka soo saaray maxay? Xayaat. Calaa ra'yi bacdi ahli lcilmi, ra'yiga mufasiriinta qaar qabaan, laba ra'yi baa jira. Ilaahay Aadan muxuu ka abuuray? Dhoobo. Xaawana muxuu ka abuuray? Dhoobo. Waa ra'yigaas. Wuxuu Aadan ka abuuray buu Ilahay Xaawana ka abuuray. Rashiid Ridaa qaba, Maxamed Cabdaa qaba, Raazi baa qaba, culammadii hore saas in wixii laga abuuray un Aadan Xaawana laga abuuray. Culammada qaarna maxay qabaan? In Aadan laga soo dhex saaray. Maxaa laga soo dhex saaray? Xaawa. Ha, wa khalaqa minha zawjaha, iyadaa laga soo dhex saaray. Khuliqat min dilcin acwaj. Iyadu waa cilmi kale oo dhinaca tarbiyadda ah iyo dhinaca maarata caatifada iyo cilmi insaanke maaha in maarata waxa badi sheegno, laakiin waa laga soo dhex saaray. Okay, Nebi Aadan calayhi salaam malaa'igta u imatay, waxay ka tiri: waryaa, wacallama Aadama alasmaa baa tahaye, wax walba waa taqaanaaye, magaceyga heltan tan islaantaada lagu abuuray. Wuxuu ihi waa Xawa. Wuxuu ihi waa Xawa. Xaawo maaha, Xawa, waa Xawa. Waxaa lagu yidhi maxay kana tahay Xawa? Wuxuu yidhi waxay ka soo dhex baxday iyadu wax nool. Anu maxaa ka soo dhex baxay? Wax Dhinsan iyado maxaa ka soo dhex baxday? Wax nool. Marka waa tii nooleed, way nooshahay weyn. Okay, marka almowt walasl waxaan ka wada imanay hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran, laakiin waan jirnay fii cilmi illahina waan ku jirnay. Fanaa mutlaqa maaha, cidlo maaha, cidlo maaha, waan jirnay. Marka iminkana ilahay noloshii buna keenay. Okay, macnaha markaa khalaqa almowta walxayaata saabay ka tahay. Mowtkana isagaa abuuray jirita laanta, yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxayi. Okay. Culimmadeennii hore waxay oran jireenuun naalada iyo maxaa ukunta samayn iyaa laga soo saaray beedka, iyaa digaag laga soo saaray, digaagina maxaa laga soo saaray? Ukun baa laga saaray. Waa meyd. Macnaha yar hoosay qaadanayeen culimadeenu, laakiin saas maaha. Dhulkaa meydka ah iyo noloshiina ku xidhan tahay biyaha ku da'aya yowma alqiyaamahana sidaan u soo baxaynaa. Waxaa di'i doonuu rasuulku yidhi 40 buu yidhi, 40 ma sana, 4 sana ma 40 bilood ba ma 40 cisho mu macnayn, 40 iyuu di'i doonaa roob sida la midka ah manida ragga ayaa di'i doonaa. Markaabay dadkii qabuuraha ka soo baxayaan. Wanufiqa fi suuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim. Waa nolol, waa la soo noolaanaya. Maxaa da'ay? Maxaa da'ay? Biyo. Maxaa la yidhi? Sida manida ragga ah dib baanu abuurmaynaa. Oo cadamatullah wa qudratullah. Marka waxaa ku dhulkii meyda adigana ma baaba'dayba, fanaa baad noqotay. Yaa cajabu danabka nool meesha hare dambe, yaa maxaa dhaca cajabka, maxaa dhaca Soomaaliga? Ya dabadhalifka, dabadhalifka nool xabad baan ku siiyaa. Intaasaa nool, ma baaba'do, ma baaba'dan wax kastoo lagu sameeyo. Haddii xitaa la kariyo oo la baabiyo way hadhaa baa. Haadaa baa hadhaysaa. Cajabu danabka iminka markii la baaray maxaa ku dhex jira yidhi? Qofka aadaintiisii adiga oo resiimiya khulaasadaadii adoo kooban, ya Khadar oo kooban, haddaan danabkiisa la qaado meesha la soo dhigo waxa uu yahay Khadar oo dhan baa laga arkayaa. Story imika waa kuwa baaray culimadu waxay leeyihiin storiga qofka wax halkaa baa laga dooni karaa deeto. Cajabu danabki halkaa baa ku jirta. Taabaa markaa qofku ka biqlayaa dib dambe, markaa waa qofkii soo baxaya isagoo isagii una fa idaa huwa huwa, maaha qof kale. Ya bal isagaa soo baxa, xataa wuxuu la soo noqonaya basamaadkiisi. Ilaahay waa ka yidhi, waxay la yaaban yihiin inaan soo celino. Muxuu ilahay yidhi? Bala qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu. Xitaa fariisaa soo celinaa. Soo imika faraha lama dhigo dhulka oo adduunka lagu kala doono. Halkaasi waa adigii uun, qof kale maaha, adaa soo noqonay kama anta. Saa buu ilahi subxana wataala. Okay, maxaa mowdka loo horeysiiyey oo nolosha loo? Waxaan ka jawaabaynaa aayaddii kale: kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum suma yumiitukum suma yuxyiikum suma ilayhi turjacuun. Rabbana amatanas natayni wa axyaytanas natayni. Laba goor baana dishay, laba goorna waadna noolaysay. Okay, mowd horaa jira, noloshanaad imatay, mowd dambaa dhacaya. Maxaa haddana ku xiga? Noloshii abadiga ahayd. Saabu ilah yidhi markaa. Okay, taana garanay, khalaqa almowta walxayaata. Mowtku waa maxay, ikhwaani fillah? Ma huwa almowt? Mowtku waa sultaan. Culimmadeennii hore waxay oran jireen waqahara cibaadahu bilmowt. Ilaahay addoomaha muxuu kaga adkaaday? Uu dilaa geeri. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Geeri baan ku wada xakunaa, khalaas. Ilaahay wuxuu naga adkaaday geeri. Adduunka ragga qooqa, Stalin Siberia wuxuu ku dilay 3 malyuun oo muslina. Intuu qaaday unbuu Siberia geeyey, sigaarna uu ku dul cabay. Markay dhimanayeen barafku leynayay, malaayiin kalena uu dilay. Laakiin ayaantuu dhimanayay maxaa la uu cabaadayay, walaa musikar laca uu cabaadayay intuu dhimanayay, qaylo xanuunka ayaa taataabanayay. Qahara, ilaahay muxuu ku qahriyay addoomiisa bilmowt. Miskama celin karayo, muska celin karaya mowdka? Maanta maxaan ku dhahdaa, ninka adduunka o dhan xakuma muska celin karaa mowdka? La. Qur-aanka ilaahay wuxuu noogu sheegay markuu malakulmowdku soo galayo qofka biniaadanka, Qabuurahana waa tagtaan maaragtay dadka dhimanaye, indhuhu waa xaad, halkaasuunbuu eegayaa. Muxuu eegayaa? Malaa'igtii baa baasiduu aydiihim oo kale akhrijuu anfusakum. Xadiiska saxiixana muxuu ahaa? Ood baa laga soo ood wuxuu la cabaaday wax kale maaha gaalku. Nafta maxaa laga soo saarayaa? Ood waa lasoo jiidaya naftiisa, qiiq qiiq qiiq, waa cabaadayaa. Qaar mowdku marka waa sultaan, waa min junuudi araxmaan. Mowdku waa askarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qofna ka baxaya, kullu shayin haalikun ilaa wajhu, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geerida dhadhaminaysaa, weligaaba baxso, dhab baa lagu qabanuun. Halkee laguu qabani ma garanaysid, halkeed ku dhimani. Wamaa tadri nafsu biayi ardin tamuut. Yaa isagoo Afrika joogaa la qabanoo arbaasaboor reer baan haystay, dhakhtarkii la gaaro oran halkan baa lagu qaban. Siduu u soo ordayon baa dhab la siin, halkan tag baa oran. Ma bixaysid. Geerida ma laga bixi karaa? Abadan. Hada huwa Ilaahay markaa wuxuu noo sheegayaa halista uu mowdku leeyahay. Saa buu soo horreysay, saa hore u almowt inaan la noolaano. Markaa geerida loo baahanya, geerida wax lala noolaado weeyaan, geeridu wax lala noolaado. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xusa buu ihi ka duminaya macaanka, kala kaxaynaya dadka isla jooga. Okay, muxuu Ilahay u abuuray markaa geeridii nolosha, walaalayaal? Waa qaayad liyabluwakum, soo ina itixaamo. Imtixaankan waxaan ka yaabay, Ilaahay wuxuu ihi ayukum axsanu, mu oran ayukum aksaru camalan, kiina ugu shaqo badan lama oran. Waxaa ihi ayukum axsanu camalan, kiina ugu shaqo suuban. Okay, saddex shay baan kala soo baxayna xaggan. Axsan iyo aksar maxaa u dhexeeya horta? Shaqo badan baad qabataa, laakiin Xusni male, ma wanaagsano calaa xasabi shariica, ma wanaagsano. Shaqadaa badan ay qabatid maqbuul maaha, adigoon ba iska daalay. Waa kow, taa baa udhaxaysa. Laba, waxaa u dhaxaysa shaqada wanaagsani laba macnay leedahay. Okay, macnaha koowaad ay leedahay waxa weeye waa shaqo inay waarto loogu talagalo, iyo waxaa jirta shaqo badan oo munqatica. Qof baa jira shaquu qabanaya, wuxuu tukanayaa 30 ragcadood, 50 ragcadood habeenka salaatuleilka, laakiin ma wadi karaya? May. Marka rasuulku muxuu yihi? Calaykum bima tutiiquun, waxaad weligaaba karaysid uun qabta. Fa ina Allaha laa yamilu xataa tamilu. Ilaa ad ninku aad daashiin, Ilaahay ma daalay buri. Ilahay isagoo ajarka ku qoruun, laakiin adigu waa daali, waa joogsanta gacantiina, qalinkiina waa istaagi. Laakiin haddaad saddex ragcadood iska tukatid ama 11 ragcadood sidii rasuulka oo macquula, saacad 40 midhidh iska tukatid, weligaa bay ku socon dee. Okay, haddaad soontid Isniin iyo Khamiis, amba Khamiis u soontid, amba ayaamulbiidka ma soontid, hada axsan waa kaa wayaan. Laakiin aksar alacmaal way ku dilaysaa. Nin buu nabiga ka yidhi, rasuul Allah, waxaan doonay inaan dahrigoo dhan soomo. Ma karaysa, iska daa buri. Waxaad soontaa un buri Isniinta iyo Khamiista, intaa in ka badan baan karayaa buri. Ku dar buri ayaamaha caddaha, intaa in ka badan baan karayaa buri. Siduu u soo waday yuu rasuulka yidhi, bes haddaba soom muddo soon, ayaana faatir ayaana soon, halkaa wax ka dhaafsan ma jirto rasuulka yidhi. Markuu halkaa yidhi sidii buu waday. Markuu weynaaday buu yidhi, haddaan qaadan lahaa waanadii nebiga. Markuu gaboobay sal alla ly slam, haddaan iska qaadan lahaa waanadii Nebi Maxamed alayhi salaam, wuu is dareemay inuu haddeeto uu jabay wixiina wadi karayn, laakiin ballan buu galay, isagaas ku xukumay deet waa inuu wado dee, laakiin muu qaadan maarata waanadii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Taas waa midda koowaad. Axsanu culummadu waxay dhahdeen wax weeyaan waa camalka ugu ikhlaas badan, Ilaahay loo baraxtirayo qalbigaaga, waxaan Ilaahay ka saar. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Labo, nebigana ku dayo sala Allahu alay wasalam, suu u tukanay u tuko, suu u soomay u soon, suu xashka u tegay u tag. Waa saas. Macno saddexaad bay culimadu ku daraan, shaqada aad qabanaysid qurxi. Iminka markaad shaqada aad haysiin, biiro aad ka shaqaynaysiin, meel maaragtay xafiisa amba wax lagu dhiibay ka shaqaynaysid, waad qurxisaa. Okay, shaqada Ilahay aad u qabanaysidna qurxi. Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay hadduu midkiin shaqo qabanayo inuu hagaajiyo, qurxiyo, si fiican u qabo. Haddaad Ilahay xusaysid, si fiican u xus. Wuxuu qoray Sheekh Ghazali raximahullah kitaab uu bixiyey Fanu Dikri Waadducaa Cinda khaatami alambiyaai waalmursaliin. Fan soo ma garan? Fan maxaa dhaha? Fanku waa maxay? Waa aar. Aar siduu Nebi Maxamed Ilaahay u xusayay aar bay ahayd. Ilaahay baan xusayay dadka tirado maanta oo dhan waxba aar bay ahayd. Markuu fajriga sibuu xusayey, habeenka sibuu xusayey. Ta fajrigu fajrigan bay ku fiican tahay, ta habeenkuna maxay ku fiican tahay? Habeenka ku fiican tahay. Wixii baa kala cayna. Jimcaha sibuu u xusayey Ilaahay Nebiga slam, 10-ka dambe Ramadaanka sibuu u xusayey. Waa fan, waa uu daba guray, fan buu ka arkay akh, markaa qurux buu ka soo saaray. Marka inaad sida Ilaahay ya loo xataa baryada Ilaahay waa inaad noqotid qof maaragtay qurxinaya. Ya boqor haddaa tagto wax weydiisanaysid, waryaa boqorow, waan ku yimid, wax keen, haddaa ka tirahdid war iska socon ku oranaya. Boqorkii wanaagsanaaye khatarka ahaaye maxayga ahaaye uu kuu diiy. Markaa maaha Ilaahayna ka weynta yaa Allah, Ilaahay magaciisa wanaagsan iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo ha gal. Marka Ilaahay isjeclaysiisid ya. Walidaalika bay culimadu dhahdaan dikrigaa ka fadli badan ducada. Limaada? Ilaahay wuxuu siiyaa kuwa dikriga samaynaya, wuxuuna siiya kuwa barya, lianna dikrigu isagii baa weynanaysaa. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Okay, wa huwa alcasiizu alghafuur. Subxaan Allah, meesha waa cajiib. Muxuu Ilaahay u keenay casiiz iyo ghafuur? Labadan sifa isma raacaan badi. Waxaa israaca, maxaa israaca? Ghafuur iyo raxmaan raxiim. Casiiz iyo xakiimna waa israacaan Qur-aanka badi. Casiisku waa xoog, xakiim baa raacaysa, dee xoog xikmad le weeyaan. Ghafuurkuna waa dembi dhaaf, maxaa raacaysa? Raxiim. Laakiin la israaciye casiiz iyo ghafuur meelo yar bay ku soo aroortay, xaggana ka mid ah. Limaada? Maxay ku soo aroortay? Waxa weeyaan casiisku waxay la shaqaynaysaa khalaqa almowta walxayaat, waa casiiz. Ilaahay marka uu dilayo hooyo ilmaheegii marka u dhashay, muxuu ku dilayaa? Casiiz. Waa casiiz. Hadduu raxiim yahay naxay, hadduu Ilahay naxay muu dili lahaa? Allahu ya sidaa u naxayno maaha Ilaahay. Ilaahay maaha jidh, waa casiiz. Araad uu doonay soco waqtigaa ku weeraraya, ilmahana isagaa ilaalinaya, adaa lagu sakhir, adaa korin, uu kala qaadaya. Waa casiiz. Ilmo yar baa dhimanaya, duufaan baa dhacaya, wuxuu leynayaa ubad iyo wax walba. Waa casiiz. Ma oran karaysid maxaad Ilaahu duufaanka u keento, sida gaaladu idhahdo hadduu jiro waa kuwa idhahda tiigu. Laa laa, waa casiiz, yafcalu maa yashaa, facaalu lima yuriid. Kanka isagaa le, addoomahana isagaa le. Ilmaha yaree ku dhintay duufaanka jannu iska tegi doonaa. Okay, laakin hada huwa yafcalu maa yashaa. Okay, xagga alcasiiz maxay la shaqeynaysaa? Maxaa dhahnay? Alladii khalaqa almowta walxayaata. Gafuurka maxay la shaqeynaysaa? Liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Qur-aanku waa Qur-aanka Ilaahay baa dejiyey. Gafuur maxay la shaqeynaysaa? Liyabluwakum ayukum axsanu camalan baa ku xidhaysaa. Waa gafuur. Maxaa yeelay shaqadii laguu diray haddaad sideed u qaboodid laakiin aad niyad ficleed, maxaa dhacaya? Waa gafuur Ilaahay. Dad baa jaba, yaa ma khaldamay, sixun baan u soomay. Laa laa, gafuur baa jooga meesha. Ilaahay wuxuu isku bixiyey saddex magac oo cajiiba oo wada gafuurka ah. Wuxuu yihi ghaafir, ghaafiru dembi, qaabilu tawb, khaafiru dembi. Mar wuxuu isku bixiyey ghafuur, saa iminkaan arkayno. Marna wuxuu isku bixiyey ghafaar. Wa innii laghafaar. Maxaad Ilaaha maad ka qosan kartaa? Ilaaha lagama qosanayo. Ghaafir waxay culimadu yidhahdeen waa qofka dembiga yar in yar ka dhacdhaco, sida dadka maaragtay assaabiquuna bilkhayraat, dadka waaweyn awliyada dembigu ka dhacaa. Maxaa ka dhaca? Hanaad, hanaad baa ka dhaca wax yar yar. Maxaa laga dhaafay? Ghaafir baa u taalla. Kuwa sideenoo kale u badannahay muslimiinta iska muqtasidkaana maxaa u yaalla? Ghafuur. Shantii waqti baad tukataa, waa soontaa un, laakiin dee ishaad dirtaa, waa soo celisaa. Subxana Allah, waa soo celisaa. Yaa qof baad yara caydaa, waad tiraahdaa, waad xamataa, ma waxaasoo dhan waxaa u yaalla ghafuur. Okay, wiilka dadka mujrimiinta kaga dhigay kii 99-ka diloo kale iyo yaa 90 sano iyo 8 sano baar dhex fadhiya, baasha cabaya, dadka leynayay, maxaa u yaalla? Ghafaar. Hadduu soo noqonaya wa innii la ghafaar. Ha cabsoonin liman taaba, ninka soo noqda ghafaar. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, hadday gaadho, suma laqiitanii laa tushriku bi, ood ii imatid oo isoo noqotid ood adoona ishrig yeelin, bas Ilahay muxuu samaynayaa? Waxaan kugu bedeli intii wada khayra, wixii zina kaa dhacoo dhan oo khayra lagugu bedeli. Ciyaalka saa dadka ugu sheega, kuwa baararka jooga saa ugu sheega.
Wuu khamriga cabaysaa, wuu sheega tira war khamrigan waxa lagugu badin doonaa salaatuleylyo badan, laakiin soo noqo bas shardiga khalaas, ha isnicin. Ilaahay wuxuu yidhi habeenkiina gacantaa fidiyaa si u toobadkeena kee musii'u nahaar, dharaartiina gacantaa fidiyaa si u toobadkeena musii'u alleyl. Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay ma jiro addoonkiisu inuu soo noqdo. Xadiiskii muxuu ahaa? Wuxuu ka farax badan yahay nin saxraaga socda oo awr watay oo raaxiladii wixiisiina u dul yaallaan oo yidhi bal geedka ku hoos naso oo seexo oo soo tooso, awrkii waayey. Saxraa qofna deganeen, meeraystay meeraystay meeraystoo waayey oo iska quusto oo iska seexday geed oo yidhi hadda geerida ku sug. Halkaa isagoo geerida ku sugaya uun arkay awrkii oo dul jooga. Kaa yaa ka farxa badan kaas? Wax farx ma jiro. Ilaahay kaabuu ka farxa badan markaa soo noqotid. Waa misaal yani Ilaahay subxana watacaala Ilahay bilaad ugu matelay wa huwa alghafuuru. Okay, saacad malaa dadta waa ayadaan kafa lagu hayaa. Ustaad Faysal, ayad maan ku daraa? Ay, okay. Alladii biyuhu ku darsameen aniga saaxiibka iska cabi doon. Okay, ayadda saddexaad, alladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa. Intaas baan ka macnaa ayadan, inta kale waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Alladii waa macbuudkii abuuray toddoba samo iska hor taalo. Horta samo waxaa dhahaa, sama waa maxay? Waa wixii kaa sarreeyo dhan. Kullu maa calaaka fa huwa sama. Samadu waxay ka bilaabmaysaa halkan naga sarreysa, min meesha ay naga sarreysa diyaaraduhu marayaan. Ileen roobku samadu kubaad kama yimaadee, roobku muxuu ka yimaadaa? 10, 8 maaragtay kiilo iyo 7 kiilo iyo 6 kiilo inuu jira ma fadku daruuru ma dheero. Haddana Ilaahay muxuu yidhi? Samo yidhi. Maxay ka imaataa? Curka hu ka da'a samada. Waanzala min asamaa'i maaan buu yidhi. Okay, marka samadu halkan bay ka bilaabmaysaaba. Samada halka ka bilaabmaysa waxay gaadhaysaa meel sama la dhahdo xidhan oo la geli karin. Samadaa waxay dhahan culimadu waa qubba. Qubba wax weeyaan waa meel saa oo dhulka dhan ku duursan, kownka ayay ku duursan tahay. Okay, toddoba samo sidaa isku dul yaalaalu Ilaahay abuuray. Samadaa koowaad waxa ka hooseeya af carabi ahaan waa samo, laakiin cilmigu samo bay dhahda, wuxuu dhahaa fadaa, space weeyaan. Waa fadaa, space waa fadaa. Fadaa macnaheedu waxaa loo yaqaan hore meel maran. Waxaa inoo macnayn doonta inta dambe ayadda maa taraa fii khalqi raxmaani min tafaawut baan ugu iman doonaa insha Allahu tacaala. May maran tahay mise ma marno? Waxbaa ka buuxa waxan mise ma marno? Laakiin waxaa macnaha weeyaan toddoba samo oo isdul yaallaa jira. Samaau dunyaa uun baa le xidigo fadaageyga, laakiin samaawaadka kale xidiga ma leh. Cinda bacdi ahli cilmi xidiga ma leh, kawaakib ma leh, balaanada ma leh. Waxaa le waa tanuun aan ku noolahay. Samada labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, makhluuqaad kale ku nool Ilaahay oo garanaya subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka maxay? Waa isdul yaal yaalaan, waa tibaaq. Samada toddobaad marka la gaadho waxaa dhammaaday wixii loo yaqaanay samaawaad. Bacdaha makhluuqaad kala bilaabmaya oo uu ka mid yahay bad, biyo 500 oo sano in loo socdo saa u yaalla. Biyuhu maaha cumqigooga intaasa. Marka biyaha hoostooda iyo biyaha dushoodu 500 oo sanaa loo soconaya. Dusha biyahana kursi baa yaalla, kursi Ilahi baa garan wuxuu yahay. Kursigana maxaa ka sii sarreeya? Carshigii. Waxaasoo dhan waa fowq sidratulmuntahi baa jira, isaguna loox maxfuudkii baa yaalla. Waa kown cajiiba aan ka sheekeyn doona insha Allahu tacaala fi almuxaadarati alqaadima. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Jazakum Allah khayr.